Gudoomiyaha degmada Burtinle ayaa ka hadlay ammaanka degmadaasi, horumarada kala duwan ee xilligan dhanka amniga laga gaaray. Warbixinta warkani waxaa inoo soo diray wariyaheena Mahad Maax.
Gudoomiyaha degmada Buurtile Maxamed Maxamuud Buurdibe oo la hadlay warbaahinta ka howlgasha degmada Buurtile ayaa soo dhaweeyay waxqabadka dowladda Puntland, gaar ahaan horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, isagoona ugu mahadceliyey madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas sida uu wax uga qabtay kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Puntland.
Waxaan maanta isugu yeernay saxaafadda ka howlgasha degmada Buurtile inaanu bogaadino waxqabadka xukuumadda dowladda Puntland uu hogaaminayo Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, sida ay wax uga qabatay kaabayaasha dhaqaalaha Puntland, oo runtii haddii aan tusaale ahaan usoo qaato laamiga isku xira Garowe iyo Gaalkacyo, specially farxad weyn ayay noo tahay in degmada Buurtile uu ka bilowday laamigii Garowe iyo Gaalkacyo. Waxaa kaleeto airportka Garowe oo runtii gobolka Nugaal isagana laga dhisayo, maadaama annagu aan nahay degmo ka tirsan gobolka Nugaal, waxay noo tahay farxad gaar ah.
Gudoomiyaha degmada Buurtile ayaa sidoo kale soo dhaweeyey dhismaha iyo ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso, isagoona shacabka reer Puntland ugu baaqay in la taageero dhismaha iyo horumarinta dekedda magaalada Boosaaso oo muhiim u ah horumarka dadka reer Puntland.
Dekedda Boosaaso oo ah halbowlaha Puntland, ah magaalada ganacsiga, ah meeshii Soomaali isha keliya ay ku badbaado burburkii markuu dhacay, in maanta ay ku tallaabsatay in loo wareego degmad deked caalamiya oo ay yeelato magaalada Boosaaso iyo Puntland guud ahaanba. Runtii waxaan mar labaad u mahadcelinayaa madaxweynaha, wasiirka dekedaha, maxaa yeelay dhaqaalaha iyaga kor u kacaya. Annagu ka degma ahaane, maadaama aanu ku naallo meel halbowle ah, xuduuddii Nugaaleed ah, laamigu maraya dekeda Boosaaso wax kasoo dega waxay marayaan halkan. Annagu ka degma ahaan dakhli baa noogu jira gaadiidkaa badan ee halkaa maraya. Sidaa darteed waan soo dhaweyneynaa, waana bogaadinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatayna waan u mahad celinaynaa. Siyaasaddu iyo isma lahan horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka loo qabanay. Ninkii siyaasad isagu danaynahaya waxaa la rabaa si toosa inuu xukuumadda u dhaliilo waxa ay qaban weyday iyo waxay qabatay, laakiin qofku aan dacoonaya horumar uma ogoli, airport in la hagaajiyo ma ogoli, deked in la sameeyo ma ogoli. Annagoo ku hadlayna afka shacabka iyo afka mas-uuliyiinta intaba, arrintaasi waxaan leenahay ha laga daayo, wuxuuna noqonayaa qofka noocaasa horumardiid. Marka horumardiid uma baahna Puntland, waxay u baahan tahay horsocod bay u baahan tahay. Waa inaanu soo dhaweynaa, waa inaan taageernaa, waa inaanu dhaqaale ku bixinaa, waa inaynu garab istaagnaa taas.
Mahad Cali Faarax, Mahadmaax, Som News TV, Buurtile.